War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaaye midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqabtallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Warhaadha reer Kalamaanow, horta maanta aamiintay u kaba.
Ow duceeyey allay leedahay.
Aamintaan iyo aaminta malaa'igda alle Kulmiye.
Waar maxaa ka ducaysanaysaan?
Mooryaanta aad soo rarayso.
Arreeyhe beriga reer Kalamaan ma bunay dubteenoo foolbaxsiyaa jira.
Bur basarkiis waa la bartaa, waa la ballaariyaa. Sharba ciidan khayr qariiban oo sheeqow noo da'ay.
Ilaahow maaligow, macbuudow, qaadirow, allaha loo magan yahow, dhulkaannu mushaaxin iyo baddaan nugu meeran iyo cirkaaba midkii dhistay ee makhluuqa abuurtayow, mulkiilaha aakhiriya adduunkaba maamulow, Soomaali allow midee ismaandhaafkana ka saar, musuqa iyo maasuq iyo muhdiga doondoonayo miriidka walaaqa iyo mooryaanta allow ka qabo, kuwaan kala maarminoo masiirka iyo aayihiiyo maqaamka ilaashadoo masaalaxa raadiyiyo mataana allow ka yeel.
Ilaahay ha noo aqbalo ducadaada, laakiin hadday midowdo yaa madax u noqonaya?
Muduga kokoyhobisan dheegdan mashaga dareertu sababtoo ah maabuudka ba magangalnahi ay mudung ay mudung mehatiniinka bilaawa.
War dadkaani ma waalan yihiin? Ma madax baa la waayey? Anaaba jooge.
War horaa waxaa loo yidhi ummad wada siyaasiya dunidaba ma joogto.
Galley meel gawiib ma taalo, ninka goosahay gunti waa xirtaa.
Mas-uulkii yimaadaya madaxdii la doortaba haddaad maya tidhaahdaan, dalka maamulkiisa ma malaa'ig socotaa madax looga dhigayaa?
Waar maya adeer, Muuse Biixi ayaa madax looga dhigaya.
War Soomaali waxaa mudan inuu madax u noqdo ninkii amnigeeda sugee. Waxaa la yidhi boorsada diyaas baro intaan booliskuba fiirin, inta laga horbayroon wuxuu sida la baaraynin, dowladnimo bidhaantiyo awood buuxda waa weli.
Warwarihii Cabdicasiis Afrika wuxuu yidhi Raadiyo Kulmiye in sharciga la horgeeya ayuu istaahilaa.
War Afrika markay gabadhu ku eedaynaysa inuu kufsaday, sharciga hadda uu ku hanjabaya xaguu jira?
War sharciga Afrika qaban waayey yuu qabanayaa kale?
Anigu waxaan dhihi lahaa kufsadaha dulloobow, sharcigaa karbaash iyo korgooyo idinku xukumay, kansar baadna nagu tahay, kalxanta nooga yaallo, kaf baanu iska kaasiin.
Maandheeskow, Afrika ma kaf baa la siiyey?
Warwar ma haysiine, maanta waddooyinku waa xidhan yihiin, meel la mara ma leh. Waxaana socda shir caalamiya oo Soomaaliya iyo adduunku leeyihiin. Shirkaasna waa markii ugu horraysay ee lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayaa aayaha Soomaaliya iyo 15-ka bilood oo soo socota waddadii la mari lahaa.
Hoylamgaadle ay Soomaali meelay martama haysin, jidkiiba waa xirteene, dhagaxa ku dhigteene.
Shingaani Xamarweyne lugaa ku soo mari, waa soo noogi.
War anigana waxaan ku daalay Buuluxuba ilaa Soobe.
War jidadka miyaadnaan wax ku lahayn adiguna maa dhinaciinna ka xirataan?
Shirac Muqdisho looga hadli kii shirkadhiyo muhuma magaalo madaxda beesha lihaad ee halanliya ka dhiyay mis Muqdisho dhatiya wa ka dhihi su'aalaha.
War Abwaan Cabdinuux wuxuu yidhi safiirada xeebta degan Soomaali aqoonsanayn su'aal weeye, maxay Xalane ka samaynayaan?
War Abwaan Axmed Dheer u jawaabay, wuxuu yidhi Xalana suuq baa ka furan, dushaa silig looga xidhay, talaa lagu soo hayaa.
Warwar ma haysiine, shirka waddooyinka loo xidhay waa kii madaxda xisbiyada, waxayna ku dhawaaqeen madal ay ku midaysan yihiin axsaabta siyaasadda.
War hadday xisbiyadu isbahaysi samaysteen, ma hal guddoomiyey yeesheen mase waa la guddoomiyeyaal?
War xisbiyadu waxay yidhaahdeen waxaan ku heshiinay inaan tala midaysan soo saarno oo keliya.
Warnimiyaw mayle eray goroorgadi wehelka maa masjeel hata isbigoo askeeyiina madii hadhow go'aandeerowla nagaday amishal gadooman hatana.
War xisbiyada ma Xasan Shiikha madax u ah horta mase Sheekh Shariif?
Waryaa doorashadii lama gaarine, afaaraha xisbiyada ka bax.
Horta madaxda xisbiyada waa tii ayraboorka loo diiday, maantana waxaad leedihiin waddooyinka loo xiray. Marka ma ciidan bay qorteen mise madaxda dowladda qaar si hoose ula shaqaynayaan?
Maandhow, hawadaa loo diidaye, dhulka looma diidin.
Hadda Kismaayo lugma ku tegi karaan?
Ninkii Kismaayo lug ku tagaa asagaa dalka ka madaxweyne.
War shirka caalamiga ayaan idiin sheegay, maamul goboleedyada ilmo gareen baa ka qayb gelaya, laakiin ilmaland waa qaadaceen.
War madaxweynaha Puntland Siciidani waxaa la yidhi ka qaybgalka shirkan shuruud buu ku xidhay, wuxuuna yidhi saaxiibkay Axmed Madoobe ilaa.
Lagu casuumo ka soo qaybgeli ma. Hadda nabadii nololna waa taqaaniinoo ma tanaasushee, waa diideen inay Axmed Madoobe ku casuumaan.
War maanta dadka guryaha lagu xareeya kuma jirtiin miya? Xaggee soo marteen?
Warwar mahaysi kalamaan iyo qaadka Kenya waddankama xiranto.
Ayay war maya, sida ayaantan askartu duqowshaha waa sii daayaan.
Warwar ma haysaane, xan fireeshaan idiin hayaa. Xala Sheekh Shariif saxaafaddu la casheeyey, waana la sheekaystay isagoo waxba laga duubayn.
Waa adaleen ere war mangarsan hobu saxaafad la asheey.
War saxaafadda madaxweynuhu xala la casheeyey amuu kii jeebka imbitiriga ku qarsan jira, maxaa Cali la dhihi jira ku jira?
War kuma jirin, xanta naga dhegaysta.
War xanta qalbiga miyaad ku soo qaadatay?
Sheekh Shariif wuxuu yidhi Farmaajo maalintaan airboorka ka soo degayey ayuu asaguna ka baxayey. Wuxuu ii quuri waayey, madaxweyne, arrinta Kismaayo anaa kaaga dhegaya, iska dhaaf. Markaasoo ayraboorka waraaq iigu sii dhaafoo yidhi ma bixi karo. Hadda ka horna waxaan ku idhi Axmed Madoobe waa saaxiibkay, aan kuu keeno oo kula heshiisiiyo, waana iga diidi. Anuguna dowladnimada taageerada aan u hayo, markuu madaxweynaha noqdo aan xajka tegey ayaan u soo duceeyo, Ilaahay u soo baryey inuu shaqada u fududeeyo.
Aw Shariif sabar jamiile beerlaaka rafaado waana baagata wal araga jiray.
War sheekhu amuu ku jiray raggii Kambaala Accord waayaan waa la ugaarsanaya raggaas.
War Sheekh Xasan Daahir xaa laga ugaarsaa? Waa horaa xabsi la geliyey.
Warwar ma haysaan, xisbiga mucaaradka ee dalka Uganda waxay xirteen koofi guduud ah. Kadibna dowladda amar ay soo saartay, waxay tiri koofida ciidanka, waxay dhaheen koofida ciidanka waxay leedahay calaamad guduudan, marka ciddii koofid guduudan qaadata ciidanka ay matalaysaa, waan la tooganaa. Marka waxaan ogaaday qofkii mucaarad la dagaalaya inuu sabab weynayn.
Ayagana ma Kambaala Accord baa lagu eedeeyey?
War hankoolka Bu'aale goorma uu Yugandha u tahriibay?
Waryaa hankoolka Galmuduga ka horreeya afaarihiisa ka bax.
War waxaa la yidhi haddaan waa rakowday si runa talada loo ruugin oon qaab rasmiya loo rugayn, xeerna lagu raarin, hadday rarato awrkiyo ratiga kalena caad raacdo oo ruuxba tiisa u rafado goonina u raadsho, rabitaan qof baa Soomaaliya loo rogmanaya.
Warnimayow, nin mucaarad ah ayaa wasiir laga dhigay. Waxaa la weydiiyey, markaad mucaaradkeed waa adigii qayli jiray, hadda maxaad u aamustay? Wuxuu ku jawaabay, aabbay baa ila dardaarmay oo wuxuu yidhi weliga adoo wax cunaayo ha hadlin. Warkaas wasiirka waxbarashada Goodax Baramiya.
Anuu dawada Soomaaliya u baahan tahay waa soo ogaaday. Waxay u baahan tahay in loo soo saaro kaniini daweeye ciilka.
Kow aad le dhunjihaysid markii keeno.
War dadku hadday daawo cunayaan mar hore raysa lahaayeen. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi daawadii aan u qoray Galmudug waa ay cuni weyday.
War wax daawada cuni diiday waa Xaaf Garan keliya.
War waxaan arki jiri dadka daawada diidayo oo kaniini loo kala jibinayo. Madaxweyne Xaaf kaniinigii waa loo kala jibi, jabna waa laqay, jabkii kalena waa u dhimiye. War Soomaaliya xillaanu kama jirta, shaqala'aana ka jirta. Markaad waddada marayso qof kasta aad aragto waa digtoor, agaasime, taliye, madaxweyne, injineer, wasiir, xildhibaan iyo wadamudan iyo qaar kaloo badan.
War waxaasoo dhan kulla fidnag cinta kursi weeye.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir shalay xaflad weyn uu qabsaday.
War ma la caleema saaraay?
War asagaa is caleema saarayna, dhegayso.
War beenta ka daa dadka, weli Axmed Madoobe lama caleema saarin.
War nin la doortaa la caleema saaraaye. Cumar Finish yaa doortay?
War Goorgoor Garan boorjay wal suubi diyaaru.
War warka iga baabina, dhegaysa. Meeshii laga sugaya inuu dhagaxaanta qaada, wuxuu yidhi dadka ayla shaqeeyeen, aniga keliga wax ma qaban karee. Ra'iisul Wasaare Khayrna wuxuu yidhi inaan idin jecelnahay, waxaan idiin soo magacaabnay inaad jeceshihiin. Kadibna waxay dhaheen dadkii meesha joogay
Bugdhag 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 jiro jog jiro jog jiro jog yeerana kooga baan gorade.
Khayrow, waxqabadkaaga waa qirnee, adduunyadoo dhan baa qabyaa.
Taasi waxay la micno tahay baabuur bandhagow ka soo baxay oo Baraawa ka soo buuraystay, basarkiisa waa la bartay, biyihii iyo basiina leewaay.
Waradan caasimadda Somaliland dhagax ma yaallo.
War beenta naga daaniyo, Hargeysoo dhanaan wada dhagaxe.
War maayarkii waalnaya Hargeysa shacabkii waa ku banaanbaxeen. Waxay dhaheen mukulaasha Muqdisho inaad iska dhaaftid, biyahan magaalada dhex yeela wax ka qaba.
War annagu Hargeysa inay qurxoonaato, caasimad fiican noqoto, waa ku faraxsanna.
Dadka ku nool inay bini aadan yihiin usan bisada ahaynna waa ku faraxsanna.
Now dee aqoonsiguna siiya.
60kiyaa laydin aqoonsada qowdhan, wax ma ogide.
War Faysal Calowraa wuxuu yidhi caleemasaarka Axmed Madoobe lix qof aan u xil saarnay, laakiin aniga dibiddaan u socdaa, xaaskaiyo xanuunsanaan aadaya. Marka waxaan u malaynayaa inuu ka baqay in la xidho.
War mee wuxuu ka baqanayaa dabxidhkan cirka lagu sameeyey.
War Amnesty International waxay Maraykanka ku eedaysay inuu dad shacaba ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose duqaynta uu xilliga saqda.
War duulaankii Balidoogle lagu qaaday hal qof kuma dhiman baa layidhi, kumana dhaawacmine, see wax u jiraan?
Haddaad taas been ka dhigtaan, Shabaab rumaysta waa yahay.
Nimayo, waxaan ii sheegaa, talo mahayno maantii teena timaado, nin waalidkiis dhibayne tiis ma helaayo.
Aamiin.
Ootashmeel duceyne.
Waryaaya, dad waaweyn oo isu yimidaa tihiine, maxaan idinka qornaayoo xigmada?
Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtan haweynin naga qor.
Dowlad jecel naga qor.
Nima run sheegin, beena u kaysan.
War naga taga, wax ma taqaaniin.
War waa naqaanana, dhegeysta, waa naqaana.
War niyo orta lagu kala kaxeeya meesha wax ku hadli mayso.
War nimayo, waddooyinkaa noo fura, Ilaahay haddaad taqaanin, qaaticu dariiq ha noqonine.
Waryaaba maalinta wadaa naga tagaa nuudu qayno.
Si lugaheen waa nooglisee waaya.
Maasha joogtaa naga qora.
Markay fashilmaan waa la faan.